Qormadani ayaa ku bilaabanaysa dugsi ku yaala dalka Ruushka, gaar ahaana gobolka Krasnodar ee koonfurta dalkaasi, ayaa waxaa ka dhacday arrin argagax gelisay ardaydii dugsigaasi dhiganaysay. Dugsigani oo ah dugsiga 10aad ee gobolkaasi, wiil dugsigaasi wax ka baranayay ayaa boostoolad uu sitay waxa uu ku toogtay qaar ka mid a asxaabtiisii dugsiga la dhiganaysay, taasi oo uu ku dhaawacay shan ka mid ah wiilashii asxaabta u lahaa. Wiilkani dhalinyarada ah ee shanta ka mid a asxaabtiisa toogashada ku dhaawacay ayaa waxa uu u dhashay sanadii 2004-tii. Waxa aanu dugsigaasi yimid isagoo ku hubaysan baastoolad, waxaanuu markii xiisadu dhammaatay ay iskhilaafeen asxaabtiisa oo uu khilaaf dhex maray wiilkaasi iyo asxaabtaasi, kaasi oo ka dhashay lacag ay isku garan waayeen. Wiilkan ayaa ka cadhooday khilaafkaasi dhex maray isaga iyo asxaabtiisa. Intaasi kadibna waxa uu bilaabay in uu rasaas ku furo wiilashaasi. Intaasi kadib baastooladii uu sitay wiilkaasi ayaa waxa uu ku tuuray meel u dhow goobta uu shilku ka dhacay oo biyo mareen ah, si uu u qariyo raadka iyo dhibaatada uu halkaasi ka geystay.